Afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi, Maxamed Faarax Miigane, ayaa ka hadlay dil uu sheegay inuu xalay ka dhacay magaalada Laascaanood iyo xaaladda guud ee ay ku sugan tahay wakhtigani magaalada Laascaanood.
Waxaan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay inuu khayrka wada waafajiyo dhammaantood. Intaa kadib, waxaan usoo holladay saaka inaan waxoogay ka idhaahdo xaaladda guud ee dalku ku jiro iyo gaar ahaan xaaladda gobolka Sool, oon maxay ahayd halkan fariin gaaban uga jeediye dadweynaha reer Sool, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Laascaanood. Laascaanood xalay waxaa ka dhacay dil aan talagal ahayn oo ciidanka ka dhacay. Muwaadinkaasi reer Somaliland ee ku geeriyooday waxaan uga rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaano ka siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi, waxaa ka bilaabmay magaalada Laascaanood qulqulato aan muxuu ahaye dadkii shacabka ah way kaceen. Waxaana dowladdiina waxay garatay intii dil intaa ka badan kasii dhici lahaa inay iyadu hareeraha magaalada uga baxdo, shacabkana muxuu ahaye bal ay u banayso inay isdejiyeen muxuu ahaye iyaga. Taasi si fiican bay u dhacday, wax dambe magaaladii kama dhicin. Magaaladii ciidankii dibadda ayuu uga baxay, shacabkiina magaalada ayay muxuu ahaayey joogaan. Waxaan markaa ka codsanaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee degan magaalada Laascaanood: magaalada Laascaanood idinka ayaa leh, muxuu ahaye ganacsiga yaalla idinkaa leh, guryaha ka dhisan idinka ayaa leh, nabadgelyadeedu idinka ayaa leh, intuba idinka ayaa idin anfacayaan. Idinka waxaan isweydiinayaa, su-aashaan isweydiinayaa ay tahay, markii magaalooyinka ay ka dhacasay madax taabashadii 1000-ka qof ee ururadu ku tartamayeen, magaalada Laascaanood waxaanu ku nimidnay 10 urur. Laba urur waxaa hogaaminayey, laba urur waxaa hogaaminayey nin Buuhoodle ka soo horjeeda iyo nin Laascaanood ka soo jeeda kala hogaaminayey. Urur saddexaadna waxaa hogaaminayay nin u dhashay Gabiley iyo Boorama. Toddobada urur ee kaleba waxaa hogaaminayey muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo ka soo jeeda gobollada Burco, Hargeysa, Ceerigaabo iyo Berbera. Ninna kuma hongoobin, dhammaantood waa loo soo baxay. Sababta loogu soo baxayna waxay ahayd inay reer Laascaanood diyaar u ahaayeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Reer Laascaanood waxay yidhaahdeen way dhammaatay xilligii qoriga lagu dagaalamayey, waxa ay gaadhay xilligii qalinka lagu dagaalamayey baad tidhaahdeen. Laascaanooddu ma tii aanu maalintaa sidaa nagu tidhi baana ahayn? Maxaa iska beddelay? Waxaan codsanayaa dadka reer Laascaanood, maanta way dhammaatay maalintii qoriga wax lagu kala ridanayey, way dhammaatay maalintii muxuu ahaye dhagax wax lagu kala ridanayey, way dhammaatay maalintii cunfi wax lagu kala ridanayey. Laascaanood maanta waxaan leeyahay, maanta waxaynu taagannahay maalintay qalin iyo far aynu wax ku kala goosan lahayn. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, lugta ha qabanina muwaadiniinta reer Laascaanood ee maanta u hanqal taagaya in ay soo dhiciyaan xaqii reer Laascaanood ka maqnaa. Lugta ha qabanina. Waxaan rajaynayaa inaad baalal u noqotaan ood u noqotaan muxuu ahaaye baalasha ay ku duulayaan. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, dalka innaga ayaa leh. Laascaanood baad leedihiin, Hargeysaad leedihiin, Booramaad leedihiin, Lowi Caddaad leedihiin, Berbere ayaad leedihiin. Meel ay cidi idinka leedihiin ma jiro. Taasi waa ta reer Laascaanood aan leeyahay. Midna waxaan odhanayaa dadka dibadda ka soo hadlaya ee leh Laascaanood waa la guumaystaa, xaasho kalilah. 20 sannadood ayay Jamhuuriyadda Somaliland ka talinaysay magaalada Laascaanood oo ay dowladdu taagnayd. Ma waxaad doonaysaan inaad taariikhda u gelisaan reer Laascaanood in 20 sane la gumaysanayay? Reer Laascaanood ma aha dad la gumaysto, taariikhdana u geli mayso weligood iyo allahood in reer Laascaanood yihiin dadkii la gumaysan jiray. Idinkuna u gelin maysaan. Reer Laascaanood iyagaa raalli ka ahaa in ay la jaan qaadaan dadkooga reer Somaliland. Marnaba umay ahayn oo umay diyaarsanayn inay dagaal la galaan. Reer Laascaanood iyaga ayaa soo dhoweeyey reer Somaliland. Maanta iyagaa sanduuqii codaynta geeyey Boocame. Jamhuuriyadda Somaliland weerar baa lagu soo qaaday. Weerarkaa lagu soo qaadayna waxaa ku soo qaaday dad iskaashaday oo dibadaha jooga oo nooc walba leh, oo shisheeye leh, oo sokoeye leh. Reer Laascaanoodoo ha noqonina gacantii lagu fulshan lahaa ujeeddooyinkaasi maxaa Jamhuuriyadda Somaliland laga leeyahay.
Waxaa kale oon la hadlayaa dadka dowladaha jaarka ah ku jira ee xubnaha baarlamaanka ah ee xubnaha wasiirada ah ee reer Laascaanood ku bogaadinaya ee ku boorinaya inay qoriga qaataan. Waar idinka ayaa idinka baahan tahay inaad ka xorowdaan dadka aad la taagantihiin. Haddii aad idinku qaadateen ood garateen inaad ka mid noqotaan dowladaha aad ku jirtaan, maxaa u diiday reer Laascaanood inay ka mid ahaadaan dowladdii ay weligoodba ka mid ahaayeen ay dhisteen 1960kii? Annaga oo midaan Jamhuuriyadda Somaliland wada asaasanay 1991kii, annaga oo mida ayaanu ku wada dhawaaqnay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aanu dhinac kale u dhaqaaqi doonnana, annaga oo mid aanu maxay hayday aanu ku wada dhawaaqi doonnaa. Marka waxaan ka codsanayaa oon idin leeyahay dadkaa dibadaha ka soo hadlayo, fadlan Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeedu idinma qaado. Dadka aad matashaan ee dowladaha kale ugu jirtaan, dadkaa danahooga ka taliya. Reer Somaliland dantooda iyagaa ka tashanaya, garaadadooda iyagaa dantooda uga talin doona, dowladooda iyagaa dantooda uga talin doonta. Taasaan leeyahay dhammaantiin reer Somaliland. Waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dowladdana waxaan leeyahay fursad ha la siiyo dadka reer Laascaanood inay iyagu nabadooda dejiyaan, inay dadkooga qaboojiyaan, inay muxuu ahaye ay ku soo celiyaan ganacsiga sidoodii ku soo celiyaan. Reer Laascaanood fursadda ha loo siiyo, gacantana ha looga qaado. Dadka muxuu ahaayey ku jira Jamhuuriyadda Somaliland ee baarlamaanada ka mid ah ee naar afuufyada ah ee aan hore muxuu ahaye siyaasadda aan u qalmin siyaasadda reer Somaliland inay ka mid noqdaan, waxaan leeyahay fadlan maaha xilligiinnii, xilligii aad siyaasadda soo geliseen maaha, waad ku soo degdegteen. Siyaasadda waxay u baahan tahay barasho, siyaasadda waxay u baahan tahay fiirsasho, siyaasadda waxay u baahan tahay arrimo fara badan inaad eegto. Siyaasadda waxay u baahan ninka hogaamiyihii ma aha ninka ummadda afuufa. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii waxaa ka socota diiwaangelintii codbixiyayaasha, si fiicanna way uga socotaa, walow ay dee goobaha qaar sida dadku wada ogson yihiin ay muxuu ahaye hakad ka gashay. Waxoogay caqabadiina weli way jiraan. Caqabadaha jira waxaa ka mid ahaa muxuu ahaye gacan culays loogaga soo cabanayo shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha muxuu ahaye codbixinta. Shaqaalaha dhinaca commissionka ayaa dadku aad uga soo cabanaya, ay leeyihiin shaqadii si culaysa ayay u wadaan. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay arrintaasi iska dhammaato. Caqabado ka horreeyeyna way jireen oo sida wakiilka wasaaradda arrimaha gudaha oo isaguna goobaha ka maqnaan jiray, walow inta badan ay iska xallisantay. Iyaduna waxaa jirta sanaaduuqdii oo tiradoodu aad u yarayd inay dadweynihii aad u soo gaari kari laayeen meelaha qaar. Waxaan rajaynayaa meelaha ay muxuu ahaayey codbixintu inta hore ka socotay in maanta laga qaado sanaaduuqdaasi oo goobihii aana inta badan aanay ka dhicin iyagana muxuu ahaayey loo geeyo insha Allahu tacaala. Taasina waan rajaynaynaa sida dhaqsaha u badan leh inay komishinku u suuro gelin doonaan. Waxaa kaloo aan rajaynayaa sanaaduuqda ay leeyihiin magaalooyinka ayay ku hadhayaan. Magaalooyinka halka ay leeyihiin, matalan Gebile oo kale, laba sanduuq baa gudaha magaalada yaalay. Waxaa laga yaabayaa labadaas sanduuq inay leeyihiin waxay ooli doonaan 30-ka cishaba. Annaguna waxaan codsanaynaa reer Gabiley ahaan in sanaaduuqdaasi loo saaro hal sanduuq magaalada gudaheega lagu reebo, sanduuqa labaadna muxuu ahaye loo qaado miyiga, gaar ahaan waqooyiga.
Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.